Waxay ka dhigan tahay meesha tan horta Puntland, magaca Puntland wuxuu ahaa wax dadka la maqashiiyo, ummadda la maqashiiyo ku midowday, laakiin talada waxa gacanta ku haystay waxay ahayd SSDF. Waynaynu xaqaa'iga runta taabana.
War bal war bal Cumar Asxaabay, bal Cumar Daacad iigu shargareeya.
Runta ragga kama naxiso.
Bal reer Puntland raggii dooda qaadan jiray, reer Puntland iigu shargareeya ee odhan jiray taariikhaanu naqaana u shargareeya.
In adeer, siyaasaddu sideediba waxna miiska hoostiisay taallaa oo waa asal, waxna waa farac. Marka 100% waxaan odhan karaa reer SSC Puntland inay ka mid noqdaan way ku hungoobeen, wayna ku khatalmeen, wayna ku sharaf dhaceen. Mid dhaqaale iyo mid waxbarasho iyo mid ciidan iyo mid cududeed iyo mid sharafeed intaba way ku seegeen. Maxaa sababay? Waxaa sababay nin cuqdadaysan oo ciil qaba oo wax hibanaya oo wax go'anaya wax ma hogaamin karaa? Maya. Meeshan wixii qabsaday SSDF bay ahayd. SSDF maxay qabtay? Way xanuunsanaysay SSDF. Daarood bay u xanuunsanaysay, Harti bay u xanuunsanaysay, iyaday isu xanuunsanaysay. Marka meeshii miiska dushiisa Puntland, Puntland, haahay, durbaankaa la garaacay, laakiin hoostu maxay ahayd? SSDF. Marka baasha waa inaad saa ula socotaan meelahan inaan wax loo qaban. Keligeed cuntay, keligaa cayaar, keligeed cuntoy, keligaa cayaar. Heestaasaan qaadanaa.
Way, aad baa mahadsan tahay. Waan soo dhaweynaya Sakaawana, waan soo dhaweynaya, waa siyaasi reer Maaqiraysa qudhiisu. Bal Doctor Cismaanow, soo dhawow, maadaamaad nagala joogto, dee siyaasi weynna aad tahay. Bal arrimahan mashaariicahan Puntland ay qaadaysay, dowladihii kumeel gaadhka ay ka qaadaysay, waxaynu arkaynay maalintii dhaweyd wasiirada Puntland oo waraysi wasiir kamida lala yeeshay, wuxuu sheegay mashaariic dowladda federaalku ay ka soo qaadeen in dhaqaalihii international community qayb kamida la celiyo, 1.5 milyan laga jaray. Sidoo kalena Somaliland wuxuu sheegay 1.5 milyan iyadana in laga soo jaray lacagtaas 3da milyan. Wuxuu sheegay in qoonda ahaan loo jaray SSC Khaatumo. Wuxuu kaloo sheegay mashruuc hay-addu ay bixinaysay iyadana oo loogu talagalay meesha la Taleex iyo Laascaanood iyo Buuhoodle in hay-addu ay diiday oo tidhi mashruucaas Puntland waan ka wareejinayna, idinku hirgelin maysaan. Oo markii dee xoogaas qabsi yimid ay tiri hay-addu waxaanu tixgelinaynaa maamulka meesha ka jira, mashruucaan annagaa fulinayna, mashruucaana ay hay-addu celisay. Su-aasha marka aan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay, maadaama uu sheegay dhaqaalahaas 3da milyana in laga soo jaray, sow ma odhan karno 26kii sane dhaqaalihii international communitygu bixinayay Somaliland iyo Puntland ee deegaanada heshiis bay ku ahaayeen, maadaama aynu maanta arkayno inuu dee wasiirku waqirayo in 1.5 milyan iyo 1.5 milyan labada daraf laga soo celiyey?
Aad iyo aad, Garad, waa ku salaamay. Asxaabta kalena waa salaamayaa. Saaxiibkay waa yeel aan rabay inuu joogo. Runtii waa ku hormaraa, xoogaana waan ka dhahaa mandiqada waxa hadda ka socda, muxuu ahaa, goowinka ah. Runtii marka laga hadlayo mashaariicda iyo dhaqaalaha iyo muxuu ahaa beesha caalamka ka yimaada ee Soomaaliya lagu investment gareeyo, saddex qaybooda loo qaybiyaa. Qayb waxaa la yidhaha humanitarian, qaybna waa development, qaybna waa kabka nidaamka systemka dowliga ah. Saddexdubana runtii muxuu ahaa way kala qaab duwan yihiin. Qaabab waxaa jira waxyaabaha oo la yiraahdo muxuu ahaa developmentiga ama humanitarianka qaybo kamid a every 5 years aa la saxiixaa. Wixii ku jira muxuu ahay in 5 yearskaas gudaheedana systemkii lagu saxiixay iyo processkeedii martaa. Waxyaabaha oo maaragtay systemka kabka dowladnimada ku salaysanna waa la jaanqaadka, waa muxuu ah yearly la yiraahdaa ama daily use-ka. Runtii markii la fiiriyo sidii hore oo ay ahayd before 23 ago, marka la eego kabka ha noqoto, developmentiga ha noqoto, humanitarianka ha noqoto, waxaa divide by two u qaybsaday Somaliland iyo Puntland deegaanada SSC, gaar ahaan Sool, Sanaag iyo Cayn. Deegaanadaas wixii ay xaqa u lahaayeen Oo qaaraan qaybsiga Soomaaliya gobolada 18-ka gobol loo qaybiyo waxaa lagu maalgeli jiray oo muxuu ahaa laga isticmaali jiray labada daraf ee geesaha ka ah SSC Khaatumo. Heshiis qaybsanaan ay iyagu heshiis ku yihiin oo aan wax caqaladuhu u dhexayn oy isku og yihiinayna u kala qaadi jireen. Dagaalka lagu kala adkaaday doodaa timid, dhaqaalihii iyo wixii la qaadan jiray labada wixii 5ta sano ku dhex jiray weli waa sidoodii. Waxaan u malaynaa sanadkan hadda socda a u dambeeya qeyb qaarkood, laakiin wixii aan 5 yearska ku jirin dhammaantood waa la soo celiyey sida aad hadda u qeexdayba. Waxaana si toosa maaragtay u imaanayaan SSC. Qaybo waxaa jira hadda ka maqnaa, laakiin shirka hadda soconaya ee magaalada Laascaano loo fadhiyo soo gabagabogiisa qayb Puntland qaadanaysay oo muxuu ahay Sanaag ku aadan oo ka laaban doontaa jirta. Waxaa la rabaa, waxaa moogtahay in meeshay tahay loogu tago. Qayb waxaa jirta SC aan gacanta usoo gelin, sida gobolka Sanaag oo kale, weli wuxuu ku dhex jiraa disputekii ku jiray, laakiin totally gobolka Sool wax ka maqan waxaa laga arkaa wax yar oo heshiis Qaramada Midoobay wax ay saxiixeen oo 5 years mashaariic soconaysay oo weli ka maqanaa jirta. Laakiin wixii heshiiska lagula galay ama ay soo sheegeen ay ahayd markii ay dhammaato signaturekaas waqtigiisu in ay toos u qaadan doonto xaqi ay lahayd, iyagana maaragta loo saxiixayo. Waa marka laga hadlayo dhaqaalaha beesha caalamka, qaaraan qaybsiga waxa loo yaqaano, wixii kabka la yiraahdo muxuu ahaa dowladda la yiraahdo ee la siiyo dowlad goboleedyada lagu kabo iyo maamuladana si toosayba u qaataan taas. Laakiin sanadaha dheer ee lasoo maray xaquuqdu ay ku lahaayeen deegaanadaasu Soomaaliya oo idil way ka maqnaayeen, mana xag allana uma maqnayn oo Soomaaliya kama maqnayn, waxaa qaybsan jiray labadaas maamul. Runtii inta aan ka ogahay waa intaas. Laakiin hadda gobolka Sanaag haddii shirkan uu soo gebagaboobo oo wasiirka arrimaha guduhu uu ku dhawaaqo oo madaxda sare ee dowladda federaalka ahu ay isla qaataan aqoonsiga marka laga hadlaayo, dadka waxaa ka maqan example waxa waaye waxa sharciyadda iyo maaragta authority-ga waxaa iskale dowladda federaalka ah. Cid gobolka Jubbaland marka aad fiiriso, gobolka Gedo wuxuu ka mid yahay Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland ayuu qayb ka yahay, laakiin kuma qanacsana oo waad ogtihiin inuu ka taagan yahay. Isagoo ka taaganuu ku mid yahay, waana aqoonsiga ay bixisay iyo sida loo fahamsan yahay sharciyadda. Waxaa kaloo soo haray saaxiibkay waa yeela baxay oo waxaan usoo qabsaday ninkaas inaan aada isu dood naqaan waayo. Runtii qof kaa aragti duwan oo doodiisa haddana iyo runka sheegiisa aad ku qanacdo ayaa jiray. Ninka saaxiibkeeya waa ninaan muddo badanna saaxiibanahay, doodihiisana aan jeclahay isagoo iga fakar duwan. Calashaan raalli ka noqon
Maya, waayeel waa joogaa, doctor. Maya, waayeel waa joogaa, waa soo noqonaya. Waayeel waa xoogaa busy buu galay, waa inoo imanaya.
Haa, Kabtan Ruushow, inaad maamul noqoto SSC iga dul dhisato raalli kama ihiyuu ku yidhi. Haddii aad noqoto oo ayna istaagta arkana waa ku qasbanahay.
Maya, isagu dooda runtuu ka sheegaa. Anigu dee waan soo qabtaayo isaga dooda Isaga dooda
Waa ku qasbanahow. Ninka ragga ah, doqontu waxaa la yidhi macarab la'a mana shigto, waxay sheegtana lama yaqaano. Ninka ragga ah mabda'a oo uu aaminsan yahay hadduu murka qaraar yahay inuu saas u qeexi karaa la rabaa, ee uusan been sheegin iyo waxyaabo oo dhalanteedoo dadka dhegaysanaya ay ku qoslayaan. Marka saaxiibkay waa u hambalyaynaa raganimada iyo dooda quruxda badan iyo rukasheegiisa iyo fekerkiisa sida uu abbaarayo geesinimada leh. Laakiin hal midaan rabay inaan advice gareeyo oo wuxuu yidhi wasiir Cali Xoosha jooga oo aan Garowe imaan karin. Wasiir Cali Xoosh Garowe in loo diido maanta duruufaha ka muuqda, muxuu ahaa maamulkii Puntland ee maamulada Soomaaliya u tugtugta roonaa In Garowe sooma geli karti la yidhi, isagoo siyaasigii iyo aqoon-yahankii ugu sharafta iyo ciziga badnaa ahaa reer Puntland, Cali Xoosh, in laga celiyo gurigiisii, isha maanta ka muuqata ayay taallaa in maanta ergadi ka timid gobolka Bari, Boosaaso ka timid, ay maamul goboleedka dul dhisanayso maamulkii Puntland, iyadoo xaruntii ganacsiga ah, ishii dhaqaalaha ah la og yahay. Marka wadadii qaldaneed oo maaragta aad ku habaabdo, qodxuhu kaa mudeen, inaad xoga dooda ku darto geesinimadaadii waxu dhibaya doodaadii adkeeda. Meeshaas waa meesha aad ku dhuntee, ka noqon dhehi lahay. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, Doctor Cusmaanow, sidaad wanaagsan ee aad doodaad u falanqaysay. War bal shaashadda inoo yar garaaca dee, lifekana inoo yar qarxiya. Dalmar Sool baan siin lahaa, xoogaa busy buu ku jira. War Dalmar Soolo, ma joogtaa? Dalmarow, haddaad joogto callka ka soo bax, maadaamaad cabaar saarnayd, si aan dooda kuu siiyo aad u qaadato. Waayeelna waa soo qabanaya, waa kan xoogaa busy buu galay, wuu soo noqday. Waaya, waayeelow, soo dhawow siyaasi. Dalmarow, ma joogtaa?
Caruuraan baa mara ka bedelanahayaa, aad baan u mashquulsanahay, waa la joogaa.
Waayahay.
Wareedhe, annaga saarnayne, qof hadda soo galaa siin.
Inaad maya, Dalmar baa saarnaa cabaar. Waa siyaasi qudhiisu, arrimaha siyaasadda aad u falanqeeya, maadaama reer CC ka soo jeeda, bal isagana aynu siino. Waayeelna waa soo dhaweynayna hadduu soo noqday. Dalmarow, sii daa.
Annaga reer SSC ka soo jeedeen.
Inaad ii kaaydaa ku qabsanay, anigu waan aqaanaa ragga siyaasadaha falanqeeya. Inaad dood mayg maaha, anigu dood siyaasi baan.
Walow Inaad maba dheeraynaya oo ku siinayaa.
Siida, siida, siida inaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya. Waxaan u malaynayaa dooda kale barh baan ku soo gaadhay, laakiin waxay un daaran tahay shirka maanta ka dhacay magaalada Laascaanood, caasimadda SSC Khaatumo.
Aad iyo aad.
Horta muhiimadda shirku waxa weeye hadda weli waa furitaankii. Wixii siyaasada waxaan u malaynayaa waynu ka yara dheeraynayna haddaynu falanqayno, laakiin laba dhinac aynu iska taagno. Markeeda horeba si guud shirkanu muxuu daaran yahay, oo aynu nidhaahno maxaa deegaanka iyo mandaqada ugu jira, maxaase Soomaali guud ahaan ugu jira? Deegaanka iyo mandaqada waxa ugu jira, maxaa kuu sheegay, qayb ka mid a Doctor Cismaano wuu taabtay, rag iga horreeyana way taabteen. Waxa weeye meesha tan waxaa ku dhacday gacan sokeeye iyo gacan shisheeye labadaba, oo ah in dispute wax la dhaho la geliyo, oo macnaheedu yahay in meeshaasu ay tahay meel la isku haysto. Sida keliya ay kaga bixi karaanna, sida ay maantaba sheegtay xildhibaan Saynab oo ka soo jeeda deegaanada Maakhir, ma aha si kale. Sida keliya ay kaga bixi karaan waxa weeye waa in mandaqadanu maamul iyada u gaara ay yeelato. Tusaale yar, hadda waxaynu odhanaynaa deegaanada reer Maakhir waxaa la raacinayaa Puntland. Maadaama Puntland la raaciyo, dispute ma ka baxayaan? Maya, kama baxayaan weeye, weligeed kama baxayaan. Waxay uun ka mid noqonayaan dadka isku haysta qayb ka mida. Laakiin marka maamul iyaga u gaara oo maxaa kuu sheegaa Sool iyo Sanaag iyo Cayni wada dhistaan ay meesha ka soo baxdo, waxaa ka baxaya disputekii. Disputekii marka ay ka baxaanna maxaa imanaya? Xuquuqdii dadku lahaabaa imanaysa. Ereyada hadda iyo mashaariicda uu taabtay Doctor Cismaan, haa, waan ogolahay. Maxaa kuu sheegaa, waa sax in maxaa kuu sheega ay jirto mashaariic fara badan oo soo laabato dhankan SSC Khaatumo, laakiin ilaa hadda tii Sanaag baa laalan. Maxay u laalan tahay? Waxay u laalan tahay waa disputenimada ay ku jirta weeye. Ma lagu sii eegan karaa? May, laguma sii eegan karo. Macnaheedu waxa weeye markaa dowlad kasta oo Soomaaliyeed oo timaada oo indhaha ka laabata mandaqadaas waxay luminaysaa xuquuqdii ummadi lahayd, waxayna ka been sheegaysaa dowladnimadeedii. Taa horta waa danta gaar ah ee mandaqadan ugu jirta inay maamul taabagala laga sameeyo. Maxaa Soomaaliya ugu jira? Soomaaliya ee wiilka Soomaaliyeed ee igula doodaya ama odhanaya mandaqadaas kama ogoli maamul, maxaa kuu sheegaa, ka dhasha ama waan ka soo horjeedaa, haddana dhanka kale ileh isku haynta Soomaaliyaan rabaayo, waxaan rumaysanahay wax Soomaali unity baan rumaysanahay, in dal Soomaaliyeed uu jiraan rumaysanahay. Horta wuxuu ka been laba midun weeye: inuu ka been sheegayo rabitaanka iyo ka rumaynta inuu qaran Soomaaliyeed rabo, ama ma aha ee kama been sheegaya, waxaa ka lunsan fahamka ah inaad dalka meeshii xudunta iyo xangullaha ahayd aad maamul u diiddo, waxa ay keenaysaana ay tahay inaad ogoshahay kala goynta Soomaaliya. Meeshaasoo Soomaali oo maamul leh.
Mar walba waxay wiiqaysaa in dalka la kala gooyo. Meeshaasoo bilaa qofkaasoo muudiga yargal walaal. Meeshaasoo bilaa maamulile waxay soo dedejinaysaa kala go'a iyo walaahawga Soomaali ku dhex jiray soo dedejinaysaa. Maxaa markaa la rabaa? Waxaynu rabnaa Soomaalidu intay miyirsato, yaynu u fekerin hab qabaliya. Meesha tan nidaamka laga wadaa wuu ka fac weyn yahay wax badanoo Soomaalidu ka fekeraysa, reer hebelnimo iyo qabiil iyo horta meeshan maba jiro qabiil Soomaaliyeed oo ka maqan. Ilaa hadda waxaa la buunbuuninayaa, aan ku arkaa saxaafadda Soomaalida, wax la dhaho reer Harti la dhahaa maamulka samaysanaya. Meeshan Daaroodna samaysanaya, Hartina, Soomaali oo dhan baa ku dhan, maamul Soomaaliyeed baana ka soo baxaya. Midna waan idiin sheegaya, faan igama aha, midna waan idiin sheegaya: ma doonayno wax ah tusaale iyo role model wixii Soomaaliya samayn jirtay inay noo noqoto. Waxaanu doonaynaa wiilka Soomaaliyeed, reerkuu doono ha ahaadee, ee mandaqada ku dhashay ee aqoon leh ee jooga, inuu xaq u leeyahay. Ilaahu ama Jawhar ka yimaada ama Jigjiga ka yimaada ama Jabuuti ka yimaada, hadduu wiil Soomaaliyeed oo waxbartay aqoon leeyahay ama gabadh Soomaaliyeed leeyahay, inuu leeyahay xuquuq uu mandaqadan kaga talin karo. Wixii intaa ka badan hadal dheeri bay iga noqonaysaa, laakiin waxaan kusoo gebagabaynayaa: halkaas laguma hayo wax Soomaali u dana mooyaane wax innaba Soomaali u dhaawac ku ah. Walaalahayga reer Puntland baan rabaa si gaara inaan ula hadlo. Mandaqadaas waxa weeye ma taallo wax idiin dana mooyaane wax idinka dana ma taallo, wax idiin hiilinaya mooyaane wax idinka hiilinaya ma yaallo, wanaag iyo walaalnimo iyo horumar mooyaane wax kale ma yaalin. Ereyada waxa weeye wiilka hadda madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo tiimkiisu ay buunbuuniyaan oo ah cadaawad Soomaaliyeed ba halka laga amaamudaya, annaganba walaalinina ka ogolayn in halkaa cadow la idinku abuuro, laakiin yaan qof siyaasi ummadda waalin oo ummadda meel wanaageedii yaalla. Reer Puntland way buuxaan maanta, boqolaal iyo kumanyaal baa jooga. Maa laga celiyo, la dhaho ma soo geli kartaan haddii cadowgoodu meesha ku shirayo? Yaan laga beesheegin dadka. Jahada wanaagsan ee Soomaaliya u socotana aynu hareeraha qabanno. Waa mahadsanta.
Maanta inaad eertanaa taagan tii Buuhoodle lama gaadhin. Maanta waxaa taagan Warsangeli 630 ergo u dirsaday maamulka SSC, shalayna ahaa Maakhir, madaxweyne samaystay, baarlamaan samaystay, deegaankooda kee ku dhex goosanayey, federaalka u safrayey, dadkoodu ay doorteen, suldaanku dhinac fadhiyey. Kuwiibaa waxay yidhahdeen waxaanu maamul ku darsananaa oo labadeeda maamul baanu isku darsananaa. Marka ileen Puntland shalay waa laga wada tirsanaaye, haddii Dhulbahanti halkaa u baxay oo dowlad samaystay, maxaad ku diidan tahay? Maxaadse ka qaban kartaa?
War kabtanow, kabtan ma joogaa?
Xoog baad ku tutuubi, Maxabad baad la dhici, maxaad samaynaysaa markaa? Imika already Laascaanood baa 630 erge fadhidaaya, maxaad yeelaysaa?